Bilowga taxaneen cusub waxuu ku furmayaa warbaahinta. Halkaas nin ayaa lagu wareysanayay, wuxuuna ninkaani ka hadlaya wakhtigiisii hore iyo wakhtigii uu jiray 27 sano. Wuxuuna wakhtigaasi ahaa samafale, wuxuuna u samafali jiray dhammaan dadka danyarta ah. Daawada, intaana muuqaalka sii gudagelin, canshuurta iska bixin oo laagaray muuqaalka. Haddii dalkaani ku cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Kadibna waxaan waayaynaa magaalada dhexdeeda inuu dil ka dhacay. Dilkan ay ahayd gabar isku soo tuurtay dabaq aad u dheer. Ilaa haddana booliiska ay baariyeen sababta midaanay ku dhacday. Dad badan ayna wareysanayeen booliiska. Intaa kadibna waxaana la baryaa gabadh lagu magacaabay Yominja, aan usoo gaabsana magaceeda Yo. Waxayna gabadhaani ka shaqaynaysay kambani. Gabar saaxiibteeda ayaana halkaas la joogtay, inkastoo ay daahsaneed. Isla markiiba saaxiibteedii kale oo markaan cararaysa ayaa u timid, waxayna ku tiri: "Xilligan miyaad bixi rabtaa?" Iyadana waxay ku tiri: "Haa, hadda ayaan bixi rabaa." Ugu dambeyntiina saaxiibadeeda ayaa markaan iska xalisay, wayna soo dhaqaajisay iyadoo markaan soo aaday shaqadeeda. Gabadhii Yo ahaydna siday usoo cararaysa waxay markaan imaanaysaa kambanigeedii. Kambanigeedii markay timidba waxay markaan arkaysaa gaarigii saaxiibteeda oo markaan baakiman. Markii gaariga ay timidba waxay arkaysaa saaxiibteed inay markaan hurdayso, wayna ka kicisay saaxiibteedii. Saaxiibteedii markay kicisayba daaqada ayay dejisay, waxayna ku tiri: "Maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsanaysaa?" Saaxiibteediina waxay ku tiri: "Maya, ma xanuunsanayo." Daaqada ayna furtay, wayna soo degtay. Su'aalo badan ayna sii weydiisay, waxayna ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin saaxiibteeda ayaa markaan u jawaabtay: "Aniga waxaan doonay inaan dhinto." Gabadhii Yo ahaydna aad bay ula yaabtay, waxayna ku tiri: "Maxaa tiri? Adiga ma waalatay?" Saaxiibteedina waxay tiri: "Waan kula kaftamay oo keliya." Wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo bilaab inay markaan kaberigoodii sii aadaan si markaan ay shaqadoodii usii wataan. Intaa kadibna waxaa la baray aktarka iyo saaxiibkiisa. Aktarkana waxaa lagu magacaabayay Wo, waxayna ahayeen shaqaale iyagoo ka shaqaynayay kabani ka shaqeeyay boombalgaasta. Meel kasta ayay geyn jireen boombalgaasta, iyagoo halkaas ka shaqaysan jiray. Kadibna wiilkii Mo ay saaxiibkiisa markay shaqadii ay guteen way soo dhaqaajiyeen iyagoo markaana soo baxay. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhiyo saaxiibteeda ahayd, taasoo markaan lagu bilaabay waraysi. Kadibna gabadhiyo ahayd way soo laabatay, iyadoo markaan kusoo laabatay gaarigii saaxiibteeda, waxayna bilaabday inay gaariga saaxiibteeda markaan alaab ka raadsato, maxaa yeelay hadday ay alaabteedii ku tagtay gudaha iyna soo gasho, inkastoo ay teleefon ku hadlaysay. Waxayna bilowday inay gaari isku soo xirto, inay teleefonka isaga sii hadasho. Laakiin intay halkaas ku jirtaba waxaa halkaas u imaanay wiilkii Mo ahaa. Waxayna bilowday inay markaan albaabkii soo furto oo albaabkii ku dhufato wiilkii Mo ahaa, waxayna ku tiri: "Iga raali noqo, kuuma kasaynin." Markay raaligelisay waxay bilowday inay ka dhaqaajiso, laakiin way kusoo laabatay iyadoo markaas aragtay calaamada ku yaala fanaanadiisa, waxayna ku tiri: "Adiga shirkad Bombalgas miyaad u shaqaysaa?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Haa." Waxayna bilaabeen inay halkaas ku wareystaan oo halkaas ku bartaan, halkaasna ay ku sheekaystaan. Intaa kadibna gabadhii Yoed markii ay soo baxday waxaa dhexda ku dhacaya nin markaan ay asxaab ahaayeen, kaasoo ay saaxiib ahaayeen saaxiibteeda. Waxaana markaana ku yidhi: "Ii sheeg saaxiibteeda xaggee joogtaa? Waxaan rabaa inaan ubaxaani guddoonsiiyo." Laakiin iyadana ma aysan doonayn inay saaxiibteeda tusto ninkan, laakiin ugu dambeyntii way waday. Waxayna markaan ugu dambeyntii u imaanayaan saaxiibteedii, waxuuna bilaabay ninkii inuu markaan ubax guddoonsiiyo maadaama uu saaxiibkeeda ahaa. Maalintii xigtay gabdhiyo saaxiibteeda had waxaa markaan loo dhigayaa dhalasho. Dhammaan dadkana dhalashadeeda ay ugu hambalyeynayeen, waxayna usoo libisatay si aanan caadi ahayn. Wax kasta ayaana halkaan lagu diyaariyey, laakiin intii ay dadka soo dhaweynayeen alaab halkaan lagu diyaariyey ayuu qof bilaabay inuu dabagediyo. Alaabtiina waxay bilowday inay jajabto. Alaabtii jajabtayna waxaa markaan lagu eedeynayaa wiilkii Mo ahaa. Markii wiilkii Mo ah lagu eedeeyba waxa uu bilaabay inuu markaan alaabtii aruuriyo. Isla markii waxaa loo yeeriyaa securityka. Securityka ayaa bilaabay wiilkii Mo inay halkaasi ka wadaan, isagoo markaasi lagu ogay dembi uusan shaqo ku lahayn. Intaa kadibna ugu dambeynta securityka way soo fasaxeen, waxuuna bilaabay inuu markaan shaqadiisii sii wato. Waxaana markaan dadka u qaybanayeen cabitaanka. Aad bayna ugu faraxsanayeen isagii saaxiibkiisa shaqadan, maadaama mar kastaba labadooduba isla shaqayn jireen. Dhammaan dadkiina waxay bilaabeen inay halkaani ku cabaan. Gabadhii Yohadna sidoo kale halkaas ay ku cabaysay, iyadoo markaana sheekeysanaysay saaxiibteeda saaxiibkeeda. Waqti fiican ayna halkaas ku qaadanayeen maadaama ay ahayd dhalashadii saaxiibteeda. Intaa kadibna wiilkii Mo aha saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, baan kuusoo laabanaya, waana shaqada sii wadaa." Markii uu soo baxayba gabadhii Yo saaxiibteeda ayaa markaana soo daba qabatay, iyadoo markaana soo daba raacday. Waxaana markaana hubinaysay wiilkaani Mo halkuu aadi doono, laakiin wiilkii Mo ah waa uu ogaa inay gabdhani daba socoto, waa uuna u dhuuntay. Isla markiiba isagoo luuq ku jira ayaa markaana aragtay, wuxuuna ku yidhi: "Haye, maxaa dhacay? Ma waxaad bilowday inaad soo daba gasho?" Iyadana waxay ku tiri: "May, waxaas ma jiraan, maxaa yeelay waxaan ogahay xalfadii dhexdeeda in dusha lagaa saaray dembi aadan adiga lahayn. Midaas waan kaa raaligelinayaa. Waan u jeeday qofka alaabta daadiyey, laakiin adiga alaab ma aadan daadinin. Midaas awgeed dembi ayaa dusha lagaa saaray. Aad baana midaas ugu xumaaday." Isagana wuxuu ku yidhi: "Dhib ma lahan, midaasi waa caadi." Intay halkaas ku sheekaysanayeenba gabadhii waxaa markaana kor ugu yeerayay nin markaa iskaafeed ahaa. Bareeshar ayayna dareentay, waxaana markaana gacanta qabanaya wiilkii Mo ahaa, wuxuuna bilaabay inuu markaana meel kula dhuunto. Bulleerkii xalfadana waxa uu bilaabay inuu markaana shidmo. Dhammaan dadkana bulleerka ay ku raaxaysanayeen, iyagana bulleerka iftiinkiisa si fiican ayuu u haayay. Dhammaan dadkii xalfadda kasoo qayb galeen bulleerka aad bay ugu raaxaysanayeen iyagoo ku cabaayay. Wiilkii Mo ahana gabadhii wax markaana ku qarinayaa meel markaas uusan qofna ka arki karin. Waxaana markaana soo wacaya ninkii iyada kor ugu yeerayay, laakiin way ku damisay. Ninkiina waxa uu bilaabay markii uu waayay inuu halkaas ka dhaqaajiyo. Wiilkii Mo Waxa uu bilaabay wiilkii Moahana ninkii markuu ka tegey gabadhii waa uu soo waday, waxaana bilaabay inay markaana daawadaan buleerka, maxaa yeelay buleerka waxa waa mid aad u qurux badan. Laakiin wiilkii Mo ahaana gabadhii iyo saaxiibteeda gacanteeda ayuu haystay. Intuusan gacanteeda ka fuqinba wax uu bilaabay silsilad gacantiisa ku xirreed inuu markaan u hadiideeyo, isagoo markaas ku yidhi dhalasho wanaagsan, waa uuna kasoo dhaqaajiyey. Intaa kadibna gabadhii iyo ayd kambaniga ka shaqaynaysay dhammaan shaqaalihiisii kulan ayaa loo qabtay, maxaa yeelay gabadhii dhimanaysa waxay ka shaqaynaysay kambanigooda. Waxayna markaan isweydiiyeen sababta ay gabadhani ku dhimatay iyo sababta isku dishay. Inkastoo weli ay booliiska baaritaano wadeen, iyagana waxay bilaabeen inay markaan su'aalo badan iska weydiiyaan, iyagoo markaasi soo qaadanaya sawiradii iyo qaabkii ay ku dhimatay gabadhii u shaqaynaysay kambanigooda. Laakiin iyaga waxay tuhmiyeen gabadhan in la dilay oo aysan iyada isdilin, maxaa yeelay madaxeeda jug ayaa ku taalay, waxayna u muuqatay dabaqi in laga tuuray oo aysan iyada dabaq iska tuurin. Midaasna waa wax iska cad uu qof kasta dareemi karo. Waxaana jira dilaa gabadhaasi dilay, ilaa haddana aan la garanaynin wax uu yahay. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhii Yoheed saaxiibteedana markaan ku balamisay maqaayad. Maqaayadda ay markaan ugu timid iyadoo markaan aad ugu faraxsan u imaashaa saaxiibteeda, waxaana bilaabay inay markaan halkaas ku sheekaystaan. Laakiin gabadhii Yoheed ayaa markaan saaxiibteeda waxay ku tiri, saaxiib, aniga markaan jecel ayaa i galay. Aad bayna ula yaabtay, waxayna ku tiri, hay, maxaa tiri? Bal igu celi. Iyadana waxay u sheegaysa inay midaasi run tahay. Iyo saaxiibteedana waxay markaana ku tiri, waxaan kula kulansiinayaa saaxiibkayga. Waxaana bilaabay inay markaan u yeerto saaxiibkeedii. Waxa uuna ahaa wiilkii Mo ahaa. Wiilkii Mo ahaa ayaa isla markiiba halkaasi yimid. Gabadhii Yoheedna wiilkii Mo ahaa markii aragtay aad bay ula yaabtay, maadaama ay wiilkan hore u garanaysay. Waxay markaan ku tiri, hay, barasho wanaagsan, wiilkani waa saaxiibkayga cusub. Gabadhii Yoheedna waxay ku tiri, hay, barasho wanaagsan. Sheeko dheer kadibna waxay bilaabeen in halkaas kasoo dhaqaajiyaan, waxayna markaan wiilkii Mo iyo saaxiibtiisii soo raacayaan gaari, halka gabadhii Yoheedna ay halkaas ka fasaxeen. Ugu dambeyntiina wiilkii Mo ahaa gabadhii Yoheed wuxuu markaana keenayaa gurigeedii. Gurigeedii markuu keenayba waxa uu bilaabay inuu markaana soo dego. Markii ay soo degtay waxay ku tiri, waad ku mahadsantahay maadaama aad gurigii keentay. Waxayna bilowday inay markaan hadiyad siiso saaxiibkeedii. Intaa kadibna yaa saaxiibteedii waxay ku tiri wiilkii Mo ahaa, sideen kaaga tagay anigoon ku shumaynin? Waxayna bilowday inay shumiso. Kadib subaxdii gabadhii Yoheed waxay markaan arkaysaa wiilkii Mo ahaa. Wiilkii Mo ahaa markii aragtay waxay bilowday inay markaan baaskiilkeeda halkaas ka qaadato in halkaas ka dhaqaajiso, halka wiilkii Mo ahana oo markaan bannaan ku soo baxay. Bannaanka ay markaan ku wada kulmeen. Bannaanka markay ku wada kulmeenba waxay bilaabeen inay markaan wada sheekaystaan. Waxayna markaan weydiinaysaa saaxiibkiisa, maadaama saaxiibkiisi uu howl u qabanayay, laakiin isagana waxa uu sheegaya saaxiibkiisa inuu maqan yahay. Waxayna markaan weydiinaysaa nambarkiisa. Nambarkiisa uu markaan u yeeriyey, waxayna bilowday inay markaan wacdo. Wayna wacday, waxaana bilowday inay markaan arrimaheedii ka dhamaysato. Arrimaheedii markay ka dhamaystay waxay markaan ku tiri, maxaa dhacay, idinka soo muuqda shaqaysan labadiinaba? Laakiin wiilkii Moana wuxuu ku yidhi, haa, inta badan saaxiibkayga waan wada shaqeynaa, waana wada joognaa, laakiin qof walba dantiisa ayuu raacdaa. Markuu intaas ku yidhi waxay bilowday markaan baaskiilkeedii soo qaadato, laakiin waxay arkaysaa baabuur markaana dardalay rab yaanyuur. Yaanyuurta markaana ku carartay, waxaana bilowday ninkii markaan ku dhex istaaji baabuurka oo ina badbaadiso yaanyuurta ku dhex jirtay taayarka baabuurka. Wiilkii Mo ahaana sidoo kale yaanyuurta ayuu la badbaadiyey. Waxaana bilaabay inuu markaana baaskiilkeedii u istaajiyo oona markaana ku yidhaahdo, waxaan u malaynaa inaad fiican tahay. Yaanyuurta ayuuna ka qaaday, halkaasna waa uu ka dhaqaajiyey. Yaanyuurtiina wuxuu markaana keenaya xaafadiisa. Xaafadiisii markuu keenay dhulka ayuu u dhigay. Dhulka markii uu dhigayna waxa uu bilaabay inuu markaana gudahaas ka soo galo. Maalinta xigta gabadhii iyo hadidoo markaana shaqadii kasii baxaysa waxaa markaana qabanaya wiilkii Moha. Waxa uuna markaana ku yidhi, xilligaana miyaad baxaysaa? Iyadana way soo daba kacday, waxayna ku tiri, maxaad qabanaysaa xilligan? Isagana waxa uu ku yidhi, shaqa maalmeedkayga ayaan ku jiraa, wax sidaas ma jiraan. Kadibna waxay ku tiri, sidaad halkaani ku joogtaa iyadoo ay baxeen dhammaan dadkii halkaani joogay? Midaasi macquul ma ahan. Isagana wuxuu ku yidhi, koley aniga xilli kasta inaan shaqaysto diyaar ayaan u ahay. Waxayna bilaabeen labadood inay halkaas ku wada sheekaystaan. Intay halkaas ku wada sheekaysanayeenba waxa uu bilaabay inuu markaan mashiinkii daaro oona markaan howshiisii qabsado. Laakiin gabadhii Yohedna way isiga soo tagtay. Markay isiga soo tagtay waxay markaan maqlaysaa qaylidiisii, wayna u laabatay. Markay u laabatay wuxuu ku yidhi, gacanta ayuu mashiinka iga qabsaday, aad bay xanuunaysaa gacanta. Iyadana waxay bilowday inay markaan gacantiisii soo jiido. Ugu dambeyntiina gacanta ee markaan uu kala soo baxay mashiinkii, laakiin isaga ciyaar ayay ka ahayd oo gacantiisii way u fiicneed. Waxa uuna ku yidhi, keliya adiga ayaan kugu ciyaarayay. Iyadana way xanaaqday, waxayna bilowday inay ku qayliso, iyadoo markaas ku tiri, waad akhlaaq daran tahay, waxaas oo kale maahan wax lagu kaftamo. Wayna ka dhaqaajisay iyadoo xanaaqsan. Maalintii xigtana waxaa markaana kulmaya gabadhii Yohad iyo saaxiibteeda oo waqti isugu dambeysay. Aad bayna isugu xiiseen. Iyo saaxiibteedana aad bay u faraxsanay maadaama uu saaxiibkeedii sugayay. Saaxiibkeediina meel ayuu u fadhiyay, wayna kusoo carartay, hab ayayna siisay. Gabadhii Yohadna way daawanaysay iyadoo ka maseeraysay, waxayna ku tiri, aad baad isugu nuuraysan labadiinaba. Saaxiibteeda ayaa ku tiri, midaasi mala hubaa? Iidan waxay ku tiri, midaasi waa hubaal. Waxayna bilowday in halkaas ka dhaqaajiso. Iyagiina sidoo kale waxaa bilaabay in halkaas ka dhaqaajiyaan, laakiin qof ayaa meel dheer ka duubayay oo kaamirada daba joogay, wayna soo dhaqaajiyeen. Wiilkii Moha iyo saaxiibtiisa guri ayayna yimaadeen. Markay guriga yimaadeenba waxay bilaabeen in halkaas ku sheekaystaan oo waqti aad u qurux badan ay ku qaataan. Wiilkii Mohana wuxuu ku yidhi saaxiibtiisa.
Aragtidii koowaad oo aan ku arkay ama kugu jeclaaday, maxaa yeelay waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Inkastoo aniga aanan hadal badnayn, laakiin adiga ayaa ii soo dhoweystay oo qalbigaaga ii furay. Iyadana waxay bilowday inay hab siiso oyna ku tiraaho, sidoo kale anigaba waan ku jeclahay, maxaa yeelay jacaylkayga waad ii qadarisay, waadni dhowrtay. Intaa kadibna way soo laabteen, waxayna markaan dib ula kulmeen gabdhii ahayd. Isla markiiba intay halkaas ku sheekaysanayeenba waxaa markaan imaanaysaa gabdhii oo ah saaxiibteeda hooyadeeda. Markay hooyadeedii aragtayba gabdhii oo saaxiibteeda aad bay u argagaxday, waxayna bilaabay hooyadii inay markaan dharbactayso gabadhii oo ahayd. Laakiin dharbactadii labaad gabadhii oo saaxiibteeda ee markaan ka difaacday, waxayna ku tiri, hooye, maxaa kugu dhacay? Adiga ma waalatay? Waxayna ku tiri hooyadeeda, waxaan oo dhan waan ogahay, gabadhan ayaa ka dambaysa inaad la saaxiibto cunugaani duruufta badan oo aanan waxba haysanin, qoftaan ayaa sababtay midaas, ana waan ogahay. Waxayna bilowday gabadheedii in halkaasi ka wadato oo in halkaasi kala dhaqaajiso iyadoo gashatay gaarigeeda. Intaa kadibna gabadhii aad bay ugu xumaatay dharbactada ee dharbactiisay hooyadii saaxiibteeda, waxayna bilowday in halkaas ka soo dhaqaajiso. Waxaana markaana soo dabakacay wiilkii Moa, waxuuna ku yidhi, maxay tahay sababta ee hooyadaasi kugu dharbaaxday? Maxaa qaldan? Wax miyaad hore isugu ogeedeen? Gabadhii oo ahaydna wiilkii Mo ahaa maysan u xiraynin mana aysan u furaynin, laakiin hal mar ay kusoo jeesatay, waxayna ku tiri, horta adiga yaa tahay? Aniga kuma garanaya, labadan xaggeen ku kulannay? Aniga dharbactida way igu dhacday, midaasna waa u dulqaadan karaa, laakiin adiga mar dambe inaan ku arko uma dulqaadan karo. Saaxiibteyda waa taas, hooyadeed ayaad ku dirtay, anigan ma waxaad rabtaa inaad waalidiinteeda ugu dirto? Si xun ayay u caanaatay wiilkii Mo ahayd, sida inuu caano ka daadiyey, waxayna ku tiri, waanaad iga tagtaa. Isagiina wax uu bilaabay inuu ka dhaqaajiyo uuna ka tago, maadaamay u muuqato inay dhibsatay. Iyadiina iyada oynaysa halkaas kasoo dhaqaajisay, wayna soo baxday iyadoo soo aaday gurigeeda. Wiilkii Moohana wuxuu markaan imaanayaa gurigiisa. Gurigiisii markuu yimid waxuu bilaabay inuu markaan murug meel la fadhiisto. Waxaana markaan u imaanaysa yaanyuurtii ay soo badbaadinaysa gabadhii oo ahayd. Niyadda ayuuna iskala hadlayay isagoo aad ugu xumaa sida loola dhaqmay. Laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa kambanigan ay ka shaqaynaysay gabadhii oo ahayd inay belahayd saaxiibteeda hooyadeeda, oo hooyadeeda ay ahayd naag taajirad ah. Agaasimihii kambaniga ayaa markaana wax u arkayaa dhammaan sawiradii wiilkii Moo ahaa iyo gabadhii. Markuu midaan arkay in aad ugu xanaaqay, maxaa yeelay gabdhooda taajiradda siday bay ku shaqaysan kartaa nin faqiir ah? Iyo saaxiibteedana murug ay meel la jiiftay iyadoo aad u murugsanayd, maxaa yeelay iyada waxaa loo diiday saaxiibkeedii, kaasoo looga diiday inuusan waxba haysanin, laakiin iyada familkeeda ay yihiin ganacsato maal haystaa. Laakiin taleefon ayay soo qabsatay, waxayna bilowday inay markaana wacdo saaxiibkeedii, halka gabadhii oo ahaydna markaana timid shaqadeeda. Shaqadeedii markay timidba taleefankeedii waxay markaana ku arkaysaa in markaana ay message usoo dirtay gabadhii saaxiibteeda ahayd, iyadoo markaasi ka raaligelinaysa dharbactadii u geysatay hooyadeeda iyo qaabkii foosha xuma ay ula dhaqantay hooyadeedii. Wiilkii Moohana waxuu markaas soo xasuusanayay qaabkii ay markaana ula dhaqantay gabadhii oo ahayd, halka gabadhii oo ahaydna ee markaana aad ugula welaysay qaabkii ay markaana ula dhaqantay wiilkii Moo ahaa, maadaama ay aad ugu qaylisay oo si xunna ay ula dhaqantay. Waxaana bilowday inay markaana qoraal u dirto oo ina ballamiso. Waa uuna soo dhaqaajiyey wiilkii Moo ahaa, isagoo markaan ugu dambeyntii yimid halkii ay markaana ku ballamisay gabadhii oo ahayd. Waxayna bilowday gabadhii oo inay markaana raaligeliso oo ina ku tiraaho, aad baan kaaga raaligelinayaa wixii aan kugu sameeyey, waan ogahay ma aysan ahayn wax wanaagsan. Laakiin isagiiba markaa hadalkaas uu maqal waxa uu bilaabay inuu markaana istaago oona markaana qaato baaskiilkeedii oona halkaas ka dhaqaajiyo. Iyadiina waxay bilowday inay markaana daba cararto maadaama baaskiilkeedii uu qaatay. Iyadana way daba cararaysa, waxayna ku dhahaysay, waraa baaskiilkeyga waanaad i siisaa, iga dhaaf ciyaarta, intaa ka badan ma dulqaadan karo, waan daalay. Isagana baaskiilka ayuu ku wareejinayay. Ugu dambeyntii way soo dhaqaajiyeen, waxayna yimaadeen maqaayad, waxaana bilaabeen maqaayad inay markaan cunto ka wada cunaan oo inay halkaas ku wada sheekaystaan, isagoo markaan ugu dambeyntii aqbalay raaligelintii gabadhii. Inkastoo gabadhan iyo ah markii hore ee nerfoosa ku riday oyna markaan si aad u qaabdaran ula dhaqantay, laakiin ugu dambeyntii raaligelinteedii waa uu aqbalay. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhii yoo ahayd oo markaana teleefon ku hadlaysay, waxayna la hadlaysay wiilkii Moo ahaa. Laakiin roob ayaa socday, daladeed ayna iska wadatay, laakiin gaari ayaa ku sigtay inuu markaan idii dardaro, laakiin waxaa badbaadinaya nin ay shaqo wadaag ahaayeen. Isla markii baabuurka iyo dul yimaadeen, waxayna bilaabeen inay fiiriyaan, laakiin gabar suuxsan ayaa ku jirtay gaariga. Gabadhii markay arkeenba aad bay ula yaabeen, waxayna bilaabeen inay gaariga ka soo dejiyaan oo markaan ay keenaan isbitaalka, iyagoo markaas aanan garanayn cidda ay tahay. Waxayna bilaabeen inay markaan dabiibaan oo ay daaweeyaan. Sidoo kalena iyagiina waxaa la bilaabay dhaawacyadii soo gaar in markaana laga dhayo, maadaama iyagii xitaa dhulka ay ku dhaceen oo dhaawacyo ay soo gaareen. Laakiin gabadhii Yoad ayaa waxay weydiinaysaa, gabadhani ma taqaanaa? Isagana wuxuu ku yiri, maya, ma garanayo gabadhan cidda ay tahay. Maalintii xigtay wiilkii Moa waa uu soo dhaqaajinaya, isagoo markaan isbitaalka u imaanaya gabadhii Yoo ahayd. Waxaana markaana arkayaa gabadhii Yoad inay markaana dhaawac tahay oo ayna markaana dul fadhiso gabar kale. Waxaan markaana ku yidhi, hay, xaaladaada iga waran? Iidan waxay ku tiri, may, aniga waan fiicanahay, laakiin gabadhan ayaa nooga daran. Waxaan markaana weydiinaya gabadhan cidda ay tahay, laakiin iidan waxay ku tiri, maya, ma garanayo gabdhahani qofka ay tahay, keliya baabuurkii shilkana gelin rabay ayay wadatay. Isla markii waxaa halkaas ugu imaanay ninkii asxaabta ahaayeen, wuxuuna ku yidhi, haa, waa Runteeda. Gabadhan aniga ma garanayno, haddii aad adiga garanaysid waad noo sheegi kartaa cidda ay tahay. Laakiin isagana waxuu ku yidhi, may, aniga gabadhan weligeyga ma aanan arkin. Intaa kadibna wiilkii Mo ah ninkii gabadhii badbaadinaya waxay bilaabeen inay markaana sheekaystaan. Inta ay sheekaysanayeen, berigii wax markaana ku yidhi, anaga xalay odhanaya halkaanin joognay, gabadhan aan kor joognay, laakiin hadda anaga waan fiicannahay, dhaawacyadana waa la dabiibay. Gabadhii yoo ahaydna sidoo kale waxaan geynayaa gurigeeda si usoo nasato, adigana waxaan kaa rabnaa inaad la sii joogto gabadhan ilaa ay ka caafimaadayso. Isagana wuxuu ku yidhi, haye, dhib ma lahan, waad bixi kartaan, aniga ayaa la sii joogay intay ka caafimaadayso. Wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaana soo qaatay gaari, waxayna soo aadeen xaafadooda. Intay gaariga saarnaayeen way iska sheekaysanayeen. Wiilkii Mo ahana gabadhi ayaa looga tagay, gabadhi ayuuna dul joogay. Ugu dambeyntiina wiilkii Mo ah intuu gabadhii la joogay, gabadhii waxay bilowday inay markaana soo kacdo. Markay soo kacdayna wuxuu ku yidhi, ayay ma caafimaad qabtaa? Waaba alxamdulilah haddii aad soo kacday, haddii aadba fiican tahay waa alxamdulilah, waa inaad na keentaa. Oo uuna soo waday gabadhii, wayna soo dhaqaajiyeen. Waxuuna bilaabay furay gaarigeed inuu markaana sii kuna yidhaaho, furahaada waa kana, gaarigaadana waa kana, waa inaad dhaqaajisaa oo aad aadaa gurigaada, sababta gurigaada waad garanaysaa. Waa uuna ka dhaqaajiyey, waxa uuna aaday gaarigiisa xaggiisa. Iidan waxay ku tiri, war aniga kuma garanayo, adiga yaa tahay? Isagana waxuu ku yidhi, haddii aan booliiska kuu sheegi lahaa waa lagu xiri lahaa, laakiin hadda isbitaalka ayaan ku keennay, waana ku daaweynay, waana ku fasaxnay, waana dana hadda raacataa. Ugu dambeyntiina wiilkii Moa waxaa markaana soo raadinaysa gabadhi gelaysa shilka. Markii la soo fariistay waxay ku tiri, adiga ma waalan tahay? Isagana wuxuu ku yidhi, may, aniga ma waalin, maxaa kaa qaldan? Iidana waxay ku tiri, waanad ii sheegtaa runta, sidee baad ugu keenteen isbitaalka? Isagana wuxuu ku yidhi, adiga ayaanan waxba ogeyn oo naftaada xitaa aan ka warqabin, sidee baad qofka ku ogaanaysaa tiisa? Waxaan markaan u sheegaa dhammaan qaabkii lagu keenay isbitaalka iyo sababta iyada isbitaal ku mutaysatay, iyo wuxuu u sheegaa in xitaa gabar ay dili gaartay laakiin laga badbaadiyey, sidaas aaweedna iyada gargaar loogu fidiyey lana keenay isbitaalka. Markuu midaas u sheegayna waxay bilowday inuu mahad celiso kuna tiraaho, waad mahadsantahay siday ahaataba maadaama aad nafteeda badbaadiseen. Isagana waxuu ku yidhi, aniga ma aysan hayn cidda ku geysa isbitaalka. Sheeko dheer kadib waxuu markaana ku yidhi, ay kheyr badan ayaan ku rajaynaya, aniga waa sii baxaya, shaqooyin badan ayaa ii yaalla. Wayna soo daba carartay, waxayna ku tiri, hoy adiga baxow, miska baxaysaa, miska cararaysaa, maxaa kaa qaldan? Aniga magacayga waa Kim, waxaadna ogaataa agoon ayaan nahay, sidoo kalena keligayga ayaan nahay, mana jirto ciddi wehelisa. Isagana wuxuu ku yidhi, sidoo kale anigaba keligayga ayaan nahay, keligaygana waa noolahay, uma baahnid inaad qofna weheshato. Haddaba keligaa waad nooshahay, waadna soo nooleed, waa inaad hadda noloshaada sii wadataa. Waa uuna ka dhaqaajiyey isagoo markaas aan u muujinin wax jaxanjaxa. Intaa kadibna waxaan haynaa gabadhii Yohad oo markaana soo aaday dhankii Mo si markaana ay wax ugu weydiiso gabadhii u tegeen isbitaalka. Gabadhii Yohadna markay u timid wiilkii Mo ah, waxay markaana bilowday inay markaana gabadhii su'aal ka weydiiso kuna tiraaho, aaway gabadhii, xaggee u dambeysay? Isagana wuxuu ku yidhi, gabadhii markay soo kacday fureed ayaan ku wareejiyey, wayna dhaqaajisay. Intay halkaasi joogeenba gabadhii Yo ahayd waxaa markaana u imaanay wiil asxaab ahaayeen, hadiid ayuun u keenay. Hadiidii markuu u keenayba aad bay ugu farxday, wayna soo dhaqaajiyeen. Markay soo dhaqaajiyeenba maqaayad ay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay halkaas ku sheekaystaan. Intay ay sheekaysanayeenba dalabkooda ayaa markaan loo keenay, waxayna bilaabeen inay markaan raashinkoodii iska cunaan. Inta ay raashinkii cunayeenba waxaa halkaas ugu imaanay wiilkii Mo ahaa. Wiilkii Mo ahana waa uu hor fadhiyay isagoo markaasi fiirinayay. Ugu dambeyntiina way soo baxeen iyagoo markaana soo dhaqaajiyey. Wiilkii Mo ahana waa uu soo daba kacay, laakiin ugu dambeyntii waa uu ka leexday isagoo markaana ka raacday danihiisa. Wiilkii gabadhii iyo aday asxaabta ayaanba waxuu bilaabay inuu gacanta qabsado isagoo markaasi romantic la jilaya. Waxuuna bilaabay wiilkii inuu markaana geesaha iska fiiriyo isagoo markaasi doonaya inuu shumiyo, laakiin waxaa shumiskii ka qasay wiilkii Mo ahaa isagoo lugta dhug ku dhuftay. Wuxuuna bilaabay inuu markaana xirto kabtiisii. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhii shilka galaysa oo la geynaya isbitaalka oo doonaysa inay markaana iska tuurto dabaq aad u dheer. Waxaana markaan arkaya ninkii asxaabta ahayeen gabadhii Yoo ahayd, waa uuna soo cararay, laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanaya ninkii Yoo saaxiibkeeda ahaa, waxuuna ku yidhi, waa inaad soo degtaa sida ugu dhaqsiyaha badan, naftaada ha jarin, midaasi waa kuwa nasiib darro. Laakiin gabadhii hore hore ayuu sii sikanaysay iyadoo markaas ay ka go'nayd inay istuurto, wayna istuurtay gabadhii, laakiin waxaa markaana badbaadinaya gabadhii Yoo ahayd saaxiibkeeda. Gacanta ayuuna qabtay, waxuuna ku yidhi, aniga naftaada waa ii muhiim, waa inaad badbaadaa, midaasi waa qasab. Laakiin labadoodiiba waxay markaana kasoo wada fakarayaan dabaqii dheeraa. Dhammaan dadkiina waxay markaan la noqonaysa inay dhinteen, laakiin booliiska ayaa markaana badbaadiyey oo bacweyn u dhigay, sidaas ayna labadoodiba ku badbaadeen. Ugu dambeyntiina gabadhii waa uu soo waday isagoo markaana keenay saldhigga. Saldhigga marka uu keenay, sargaalka wuxuu ku yidhi, gabadhana waana dugeysaa, warqadaha caddeena waa inaad kasoo qortaa. Laakiin gabadhana waxay mid aad u murugsan, waa uuna u yimid, waxuuna ku yidhi, waa inaad warqadana ku buuxisaa waxaad adiga tahay, sida magaceeda iyo dhammaan xogteeda oo dhan ayuu weydiiyey. Qalinka ayuuna gacanta u geliyey, waxuuna ku yidhi, waa inaad qortaa magacaada iyo halkaad ka soo jeedo. Laakiin iyadiina way qori waysay, waxaana bilowday qalinkii xitaa inay dhigto. Mar kale ayuuna gacanta u geliyey, waxuuna ku yidhi, waa inaad qortaa, midaasi waa qasab. Laakiin iyadana waxay ku tiri, waan ka xumahay, maxaa Yeelay ma jirto wax aan qoro. Isagana waxa uu ku yidhi, "Okay, dhib ma lahan." Waa uuna soo waday isagoo markaani soo dhaqaajiyey. Waxaa markaana keenayaa gurigiisa. Ugu dambeyntiina waxaa markaan aragnaa habeenkii wiilkii Moah oo markaan xasuusiga jiray. Isagoo markaan xasuusiga jiray wuxuu maqlayaa shanqar. Waa uuna soo baxay, waxuuna bilaabay inuu markaan albaabka furo, laakiin niman ayaaba banaanka u taagnaa, gacanta ayna ku dhigeen, waxaana bilaabay inay soo kala tuuraan. Nimankiina waxay bilaabeen wiilkii Mo inay markaani garaacaan oo ay si xun u garaacaan, maxaa yeelay nimankaani waxay ahaayeen nimanka iska lahaa gambaniga. Sababtay garaacayeenna waxay ahayd, sidee baad ku jeclaan kartaa gabar taajirad ah? Laakiin iyagoo garaacayaba isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanaysaa gabadhii Yoo ahayd. Gabadhii Yoo ahaydna waxay markaan arkaysaa in wiilkii Mo ah markaan loo garaacaya si aad u xun, waxaana bilaabday isla markiiba inay markaan u wacdo booliiska si markaan isaga gargaar loogu muujiyo. Laakiin way u adkeysan weysay garaaca loo geysanay wiilkii Mo ahaa, wayna ku soo carartay iyadoo markaasi qaylinaysa. Waxaana markaana dhehaysay, "Maxaad ku dilaysaan wiilkan? Sidaani waa xaqdarro, maxaa sidaan ugu galaysaan?" Ugu dambeyntiina way ka celisay, waxaana bilaabeen in halkaas ka wada dhaqaajiyaan. Waxaana bilaabday inay markaana soo kiciso kuna tiraaho, "Hay, ma fiican tahay? Waa sidii xaaladaada?" Laakiin aad bay u garaaceen, si xunna way u dileen, xanuun zaa'id ahna waa uu dareemayay. Waxaana markaa nimankii ka celinaysa gabadhii oo ahayd, iyadoo markaa nimankii ka difaacday. Markii aragtay saaxiibkeedii sida qaabka daran oo loo garaacayna, waxay bilowday inay ku dul oyso. Ugu dambeyntiina way soo qaaday iyadoo markaana keentay isbitaalka. Isbitaalka markay keentayba, koox booliis ayaa halkaas u yimid, waxayna bilaabeen dhowr su'aalood inay weydiiyaan, wayna ka dhaqaajiyeen, waxayna ku yidhaahdeen, "Wixii soo cusboonaada nala soo socodsii." Intaa kadibna waxay u imaanaysaa wiilkii Mo ahaa kaasoo jiifay. Jug aad u culusna way ku dhufteen, xanuun zaa'id ahna waa uu dareemayay. Ugu dambeyntiina wiilkii Mo ah waa uu soo kacayaa. Markii uu soo kacay waxuu arkayaa gabadhii Yoo ahayd oo ag jiifta kaligeeda. Waxaan markaan ogaanayaa qofka keliya ee la jooga inay Yoo tahay. Ugu dambeyntiina gabadhii Yoo ahayd way kasoo kacaysaa, waxaana markaan usoo dhacaya taleefon, wayna baxday si ay taleefankeedii kusoo hadasho, halka wiilkii Mo ahana uu soo jeeday. Markii ay soo laabatayba, gabadhii Yoo ahayd waxay markaana sariirta ka waanaysaa wiilkii Mo ahaa, wayna soo dhaqaajisay iyadoo markaana soo raacday taxi. Waxaana markaana toos kasoo aadaysaa gurigiisa. Gurigiisa ayayna ugu timid, albaabka ayayna kusoo kubisay. Ugu dambeyntiina waa uu ka furay, gudaha ayayna soo gashay, waxayna ku tiri, "Maxaa dhacay? Adiga miska soo baxaysaa? Xataa iima sheegaysid miya inaad gurigaada aadaysid? Soo mogid inaad xanuunsan tahay?" Isagana waxa uu ku yidhi, "Midaasi waan ogahay, laakiin maanta dhalashadeeda ayay ahayd, mana jirin qof dhalashadeeda ii dhigaayo oo aan aniga ahayn. Sidaas awgeed ayaan u soo baxay ee wax sidaasa ma jiraan." Waxaana markaana wax ka weydiinaysaa nimankii isaga dilayay. Waxaana markaana ku yidhi, "Kolley aniga nimankaasi ma garanayo waxa ay yihiin." Iyadana waxay ku tiri, "Hay, mi raaci kartaa? Waxaan ku wadiyaa gurigayga." Isagana waa uu diiday, waxuuna ku yidhi, "May, aniga waan isku filanahay oo gurigay ayaan joogi karaa." Intaa kadibna way kasoo dhaqaajisay iyadoo markaana soo baxday. Waxaana markaana subaxdii imaanaysaa saldhigga booliiska si ay markaana cadeymo weydiiso. Markii booliiska ay u timid, waxay bilowday inay markaana su'aalo ka weydiiso kiiskii Mo iyo dadka dilay cidda ay ahaayeen. Laakiin booliiskii waxay u sheegeen ilaa hadda in aysan helin wax caddayna taasoo muujinaysa cidii dishay wiilkii Mo ahaa. Wiilkii Mo ahana gurigiis ayuu joogay, waa uuna iska jiifay, waa uuna soo kacay maadaama uu xanuun yar dareemayay. Markii uu soo kacayba wax uu bilaabay inuu markaan yaanyuurtiisii cunto siiyo, isagana markaasi xoogaa cunto u cuno. Gabadhii Yoo ahaydna habeenkii xigay way soo baxday si ay markaana uu soo war doontay wiilkii Mo ahaa, laakiin albaabka ay kubisay waa laga furi weynaya, wayna soo dhaqaajisay. Waxaan markaana suuraysanaysaa wiilkaana Mo garaaciisa inay ka dambeeyeen gabadhii saaxiibteeda ahayd nimanka u shaqeeya hooyadeeda. Waxaana bilowday inay markaana wacdo wiilkii Mo ahaa, laakiin waxaan ogaanaynaa wiilkii Mo ah inuu markaan la socday gabadhii hore oo saaxiibtiisa ahayd, taasoo ay saaxiibaayeen gabadhii Yoo ahayd. Gaar ayuuna la saarnaa, laakiin gaarigii intii ay wadeen shil ayay galeen, shil aad u xunna way galeen. Waxaana markaana shilkaani sabab u ahaa gabadhii Yoo ahayd hooyadeedii nimankii u shaqaynayay. Waxaana markaana gaarigoodii ku dhex dhacay meel biyo ah, biyaha ayayna dhex muquuranayeen, mana aysan awoodin inay gaarigii ka baxaan. Wiilkii Mo ahana wax uu bilaabay inuu markaana soo xasuusto xasuusihiisii hore waqtigii uu yaraa. Gabadhii Mo ahayd waxay markaana maqlaysaa inay shil galeen wiilkii Mo ahaa iyo saaxiibtiisii, waxaana bilaabay inay soo cararto, laakiin ma aysan garanayn howl meesha ay ka bilaabi lahayd. Ilaa haddana gacanta laguma haynin wiilkii Mo ahaa iyo saaxiibtiisa, laakiin waxaan ogaanaynaa wiilkii Mo ah inuu weli nool yahay oo isbitaal ayuu jiifay. Wuxuuna soo xasuusanaya xasuusihiisii hore waqtigii uu yaraa. Ilaa haddana ma naqaano cod wiilkan soo badbaadisay kana soo badbaadisay shilkii. Isla markiiba kooma ayuu ku jiray, koomada ayuu markaana kasoo kacay. Markii koomadii kasoo kacay buu markaana ogaanayaa inay halkaani keeneen nimankii u shaqaynaya islaantii saaxiibtiisa ahayd ciidamadeedii. Waxaana markaan ugu talagaleen in isaga dhan ay la wareegaan noloshiisa, laakiin markii uu caafimaadayba nimankii way soo fasaxeen. Waxaana markaana ku yidhaahdeen, "Waa inaad gabadheena faraha ka qaadaa oo aanan mardab agteeda kugu arkin." Isagana midaasi waa u aqbalay, gurigiisa ayayna keeneen. Gurigiisii markay keeneen, yaanyuurtiisa ayuu markaan u yimid. Isaga iyo yaanyuurtiisa waxay bilaabeen inay wada baashaalaan. Intuu guriga ku jirayna wuxuu markaana dareemaya dhaqdhaqaaq, waa uuna soo kacay. Markii uu soo kacayba banaanka ayuu markaana soo aaday. Wuxuu markaan arkayaa gabadhii Yoo ahayd oo markaan cunto siinaysa yaanyuurtii. Gabadhii Yoo ahaydna way dareentay inuu qof dul taagan yahay, ilaa haddana maysan garanaynin. Markii soo fiirisay waxay markaan ogaanaysaa.
Inuu yahay wiilkii Mo ahaa uuna weli nool yahay. Aad bay u naxday, wayna ka dhaqaajisay, laakiin wiilkii Mo waa uu soo qabtay, shumis ayuuna ku qabtay. Shumis aad u macaana halkaasi way ku qaateen. Shumiskii markii ay dhammaysteenba wuxuu ku yidhi, "Aad baan kuu jeclahay, la'aantaana ma noolaan karo." Iyadoo aan u jawaabin ayay bilowday inay halkaasi ka dhaqaajiso. Intaa kadibna maalintii xigtay waxaan ogaanaynaa gabadhii Mo saaxiibtiisa ahayd oo Yoona saaxiibteeda ahayd inay markaana dhimatay, oyna ku dhimatay shilkii gaari oo iyadii iyo Mo wada gelayeen. Ilaa haddana wiilkii Mo midaas waxba muusan ka ogeen, laakiin gabadhii yoo ahayd iyo dhammaan dadkii kabini u shaqaynayba tacsida ay kasoo qayb galeen, iyadoo markaana aad ugu murugsaneed dhimashada saaxiibteeda. Waxayna bilowdeen gabadhii yoo inay markaani oyso oyna markaana oohin jabsato, maadaama saaxiibteedii aad u jeclayd. Maalintii xigtay wiilkii Moa waxaa markaana gurigiisii ugu imaanaya ninkii markaana iyo iskala shaqaynayn kabiniga oo asxaabta ay ahaayeen. Markii wiilkii Mo ahaa oo guriga kasoo baxay, waxaa markaan arkayaa ninkaani. Ninkii ayaa markaan wuxuu ku yidhi, "Haye, si jawi degan ayaad gurigaada siiga joogtaa, soo ma ogid gabadhii aad ka daba waalinaysa inay dhimatay? Waxaasi oo dhan adiga ayaa sabab u ahaa maanta saaxiibtana inay garabkeena faaruujiso, maxaa yeelay haddii jacaylkana baabarkhiiska aadan ku abuuri lahayn, saaxiibtana ma aysan dhiman lahayn." Laakiin wiilkii Moa wuxuu ku yidhi, "Ha iloobin, gaariga waan wada saarneen, iid hadday dhimatin aniga waa noolahay." Laakiin ninkii oo asxaabta ayanba waxa uu bilaabay inuu xanaaqo, inuu kuleeti qabto wiilkii Mo ahaa, isagoo markaas isku dayay inuu derbiga ka tuuro. Wuxuuna ku yidhi, "Waryaha, wax walba adiga ayaa sabab u ah, markaas ayaad iska dhigaysaa nin ku faraxsan dhimashada saaxiibteenna, adiga waxaad istayaasha in halkaani kaa tuuro." Wuxuuna bilaabay inuu markaan dhulka kusoo tuuro. Wuxuuna ku yidhi, "Haddii aan doono hadda ayaan ku dili karaa, laakiin midaasi ma samaynayo, maxaa yeelay hadda haddii aan ku dili xitaa saaxiibteedii sooma noolaanayso, laakiin waxaan kuu rajaynayaa nasiib wacan." Waa uuna kasoo dhaqaajiyey. Habeenkii xigtay wiilkii Moa waxuu markaan arkayaa gabadhii Yoed oo markaana oynaysa oo waddada socota. Wuxuuna bilaabay inuu markaana soo dabagalo oona markaana soo daba raaco gabadhii yoo ahayd. Laakiin intii uu gabadhii daba socday oo booliis ayaa markaan ka daba yimid, jeeba ayaana lagu dhuftay. Waxaana markaan loo taxaabay xabsiga, isagoo markaas aanan garanaynin sababta looga taxaabayo xabsiga. Kiiskiisana waa uu cuslaaday ilaa laga keeno maxkamad. Waxayna markaana ciidamada bilaabeen inay markaana wareystaan, iyagoo markaas ku cadaynaya dembiga ay ku eedeeyeen. Waxayna markaana ku eedeynayeen gabadhii saaxiibtiisa inuu isaga dilkeedii ka dambeeyey, ouna isaga gaariga waday, sidaasna ku dhimatay saaxiibtiisa, shilkaasna uu isaga sabab u ahaa. Laakiin isaga waxa uu yidhi, "Iyad ayaa gaariga waday, anigana sabab uma ahayn shilkeeda." Laakiin ciidamadii hadalkiisa ma aysan aaminin, ilaa haddana waxay ku dhexeeyeen xabsiga. Gabadhii yoo ahayd iyadoo markaana baaskiilkeedii wadatay waxay markaan la kulmaysaa wiilkii Moo ahaa, maxaa yeelay isaga dembiga waa lagu waayay, maxkamaddana waa laga soo fasaxay. Waxaana markaana ku yidhi gabadhii yoo ahayd, "Adiga ma waxay kula tahay inaan dilka saaxiibtaadii ka dambeeyey? Midaasi waa been, wax ka jira ma lahan." Waxa uuna bilaabay inuu markaan u qirto inuusan markaana ka dambeynin dilkii saaxiibteeda, laakiin iyadana weli midaasi maysan aaminin oo waxay leeyahayd in saaxiibteedii uu isaga dilay. Maadaama aysan aaminina, waxay bilowday inay halkaas ka dhaqaajiso oyna ka tagto wiilkii Mo ahaa. Kadibna wiilkii Mo waxuu markaana ballamanayaa gabadhii yoo ahayd, isagoo markaana ku ballamiyey guri markaana ku dhex yaalay keynta dhexdeeda. Iyadiina way soo dhaqaajisay, waxayna markaan ugu dambeynta ugu imaanaysaa keyntii dhexdeeda guri ku yaalay. Halkaas ayna ku wada kulmeen, waxayna bilaabeen inay markaan halkaas kula sheekaystaan. Waxaana markaana u sheegayaa gurigan inuu yahay guriga uu ku noolaa yaraantiisii, ilaa haddana markasta uu jecel yahay inuu soo booqdo uuna yimaado. Waxaan markaana ku yidhi, "Waxaad iga aaminsan tahay oo ah inaan saaxiibtaadii dil, aniga maanan dilin. Saaxiibtaada waxaa dilay nimankii u shaqaynaya hooyadeeda, iyagoo markaasi ka duulaya inaanan hantida lala dhexlin oo kaligooda hantida ay dhaxlaan. Idinka waxaasi oo dhan ma fahmaysaan, laakiin hadda aniga ayaa ku fahansiinaya. Midaasi waa qasab, aniga ayaana kaa huba. Waxaana saaxiibtaadii dilay nimankii u shaqaynayay hooyadeeda." Wax walba oo markaasi jira ayuu markaan u caddeeyey. Wax uuna ku yidhi, "Waxaad ogaataa aniga xitaa iyaga ayaa ii dili doonaa, mana u malayna inaan baxsan doono, maxaa yeelay aniga wax kasta ayaan ogahay. Sidaas awgeed waxaan ka baqayaa inay aniga xitaa i dilaan." Intaa kadibna xabad ayaa kusoo dhacday gabadhii oo ahaydna, xabadii dhabarka ay ugu dhacday. Wiilkii Moohana wuxuu markaan ogaanayaa gabadhii yoo ahaydna markaan xabad ku dhacday, dhulka ayayna ku dhacday iyadoo markaasi tacbaana. Xabadii labaad oo lasoo gamana waxay markaana ku dhacaysaa wiilkii Mo ahaa, isagana xabadka ayuu ugu dhacday, dhulka ayuuna ku dhacay. Waxaana markaana xabadahana ku dhufanayay nin markaana u shaqaynayay gabadhii dhimanaysay hooyadeeda. Waxayna markaan ugu talagaleen dhammaantoodaba inay markaan adduunyada ka masaafuriyaan, sidaas ay markaana ku nafaayeen gabadhii yoo ahayd wiilkii Mo ahaa. Maantana waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa taxanaheennii maanta. Muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan midka xiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.